Wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya oo daawo maantay ku wareejisay cusbitaalka guud ee magaalada Cadaado. Waxaa warbixintan eegaya wariye Daahir Faarax.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya Xaawo Xasan Maxamed ayaa maanta deeq daawa oo ka kooban 160 kartoon oo daawa islamarkaana nuucyo kala duwana waxay ku wareejisay howlwadeenada isbitalka guud ee magaalada Cadaado. Doctor Maxamed Cumar Yuusuf, agaasimaha guud ee isbitalka magaalada Cadaado, ayaa ka mahad celiyey deeqda daawada ee maanta ay ku wareejisay wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya.
Runtii waa arrin aada noo dhiirigelinaysa haddaan nahay shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee deegaanka jooga ee isbitaalka mas-uulka ka ah. Waa arrin aada iyo aada iska niyadeena u dhisaysa. Runtii sidoo kale aad waxaan ugu faraxsannahay dawada wasaaradda caafimaadku ay ina siisay. Aad ay noo farax gelinaysaa. Waa xilli aada ugu baahnayn, waa xilli runtii isbitaalka dawayari zaaid ay haysay. Way nooga qiimo badan tahay dawooyin ay hay-ad noo keento ama NGO noo keeno. Runtii waa dawo aan tabayn, aan dareemayno muhiimadda ay noo leedahay. Waxa waddankaaga iyo qarankaaga uu leeyahay way kaga wanaagsan yihiin wax cid kale kuu keento. Waan ku faraxsanahay wasiiradda, waan soo dhaweynaynaa. Shaqaalihii wasaaradda caafimaadkaan ahayn, shaqaalaheedii aan ahay. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawo wasiirka.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya Xaawo Xasan Maxamed oo dhankeeda la hadashay warbaahinta waxa ay sheegtay in meel fiican uu soo gaaray isbitalka guud ee magaalada Cadaado, islamarkaana wasaaraddeedu ay ku dadaali doonto siday horumari laheyd isbitaalada ka jira gudaha dalka Soomaaliya.
Baahida isbitaalka halkan ka jirta runtii waan arkay. Baahi badan oo isbitaallada Soomaaliya ka jira waan soo arkay. Meel fiican buu isbitaalka marayaa oo u baahan keliya in wax yar lagu daro, waxyaabaha u baahan yahay lagu qabto. Waan arkay baahida ka haysta dhinaca alaabta medical supplies la yidhaahdo. Waan u jeedaa baahida dhinaca daawada iga haysatay. Waxaan rajaynayaa inaad ila soo wadaagtaan wixii baahiya, hadday tahay daawo, hadday tahay supply, sariirihii waxaa u baahnideen, aniguna aan raadiyo, aan gaarsiiyo gobolladoo dhan. Waxaan xiriir la yeeshay kuwo Maraykan ah, organisation Maraykan ah oo qaybiya qalabka isbitaalada, oo qaybiya dowladaha soo koraya oo annaga aan ka mid nahay. Marka waxay ku yidhahdeen sanadkii waxaan ku siin karnaa ilaa iyo 49 container ayaan ku siin karnaa oo qalab caafimaada. Waxaan dareemayaa haddaan intaa uun helno, waddanka dhan inaan baahidiisa aan tiri karno, meel walbana aan gaarsiin karno. Marka waxaa fiicnaan lahayd inaan helo baahidiina, waxaad u baahan tihiin, qalabkaad u baahan tihiin iyo sida degdega ugu baahan tihiin, si aan u horumariyo wixii markaa important ah aan gadaal u dhigo, kuwa kalena aan marka dambe aan.
Intaasi kadib wasiiraddu waxay kormeer ku samaysay qaybaha uu ka kooban yahay isbitalka guud ee magaalada Cadaado, waxaana sidoo kale ay booqatay bukaanada ku jira isbitalka. Daahir Faarax Axmed, telefishinka Kalsan, Cadaado.